Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi iyo ujeeddada intaynaan gudagelin, haddaa lay weydiinayo li aayadaha Qur-aanka ayaa akhriyaya. Bini aadmiga Islaam, inta Islaam oo dhan, qofka hadalka bilaabaya unbaa akhriya Faatixada iyo aayadaha uu xafisay. Markaa sheekh hebel lagu yeedhi mayne, kulligan wada sheekh baynu nahay. Anaa aayadaha Qur-aanka inoogu bilaabaya, idinna markaad walba meel ka hadlaysaan, weligii marka la furayo bedelna, haddaynu Soomaali nahay ama Somaliland nahay, inaynu u yeedhno hebel bu Qur-aanka akhri, waa inaad adigu akhridaa, xitaa haddaad tahay ka u sarreeya dalka. Marka waxaynu ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Faatixadu waa suuradda ugu qaalisan Qur-aanka. Ilaahay haynu aqbal, kulligeen dembigeenna ha dhaafo. Inteenna halkaa isugu nimina, Ilaahay isagaa qaadiraxmaan eh, qof waliba wixii niyadiisa uu ku hayo khayra Ilaahay ha u fududeeyo. Qolooyinkanna marti qaadaya ugu horeeya sheekeeyana, waxaan leenahay maa qasarto, waanu kaa qabnaa, walaalahaa baanu nahay. Haddaad galatay intaydaa iyo inta maqanba inaad too maanta dadkii laga fadhiisiiyey wasaaradda warfaafinta ee lahaa abwaano, fanaaniin, jilayaal iyo heesaa iyo wariyaalba, maanta waxaan u samaynayaa martiqaad. Waxaanu ku leenahay koobaad qaadatay, waa intii dadna dhegaysanaysay ama aan u shaqaynay. Haddaad aduu ka bilowday, waa shacabka waxaanu ku leenahay yaa the first. Abaalkaana waa kuwa haynaa, waana taanu u xanuunsanayno. Weliba martiqaadku halkaa ka sii socdo oo meelo waaweyn sii gaadhana waanu jecelnahay oo nala xuso, waayo in badan baanu dalka usoo wada shaqaynaynay, waana waddo aad bilowday. Waxaan leenahay ha ku daydeen kuwa kale iyana ee na maqlaya ee aanu ku leenahay abaalka. Waxaynu isugu nimi waa martiqaadka odayaasheenna howlgabka haddeen iyo hablaheenna. Barnaamijkeenna waa inoo dambeeya, halkan ka bilaabi mayno wixii aynu u sheegan lahayn walaalaheenna madaxda ee sare, waayo waynu ku soconnaa iyaga. Halkan inagu waxaa maanta inagu maxsuuna rag iyaba inala mida oo inoo damqado yidhi hala marti qaado. Marka waxaan leenahay hadalkeennu inteenna hadlaysa ha noqdo dariiqa ah oo yaynaan iska sii dhammayn rasaasta halkaynu la tegi lahayn way naga horeysaa. Waxaynu hadda aynu bilaabanaynaa wadahadalkeenna si aynu qadada goor hore u gaadhnana. Qof kastoo inaga midi markuu hadlayo waxaa la yidhaha short, sharp, to the point. Waynu garanayna waxaynu ka shaqayno, dhagaha dadkuna wuxuu dhegaysan karaa inta u kooban ee halka bartana abaaraysa. Waxaanu ku furanaynaa Axmed Cabdilaahi Cige ayaa laba eray ka odhanaya xafladda.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxa anigu maanta aada iyo aad iigu xasuus noqonaysa ama iigu yar weynba inaan dadkii hadalka gebigiisaba iska lahaa aan la hadlayo, oo raggii aanu isku waktiga ahay inaanu shaqada wada gallay iyagu caan yihiin, aniguna intaaba aanoo shaqaynayay 30 sano iyo 40 sanoba wax gaadhaa aan weli laba qofi garanaynin. Intaasi way horeysaa. Aan isbaranno horta, wax walba barashadaa ka horeysa. Meel dhow oo gaaban baan idinka tusi barashadayda. Waxa aniga ii adeera Cabdilaahi Wayab. Marka eeg, waa weriye, waa abwaan, waa heesaa, waa jilaa. Marka sidaa la yidhaahdo, macnihii adduunyada iminka waxaa la yidhahdaa wuu caan baxay ama hebel waa caan, waa derajooyin derajooyinka ka mid ay noqotay iminka. Berigii hore malaha dee may hayn be. Marka horta intaasoo wada caan oo iga wada caansan inaan maanta la hadla, laakiin de ahaan aan iga weyneynba badankooda, inaan maanta la hadlaa horta waa arrin aad iyo aad iigu weyn oo waan ka mahadnaqayaa. Arrintan aynu isugu nimid haddaan ka hadlana, anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya abwaanada iyo wariyayaasha iyo dhammaantoodba, waxa weeyaan waxay ku timid Professor Saciid Sheekeeye oo aanu saaxiib nahay, xusbiga Wadanina wada ahayn in badan, ayaa habeen dhawey u fikiray oo yidhi: "Warniyow, nimankaasi muxuu ahaa abwaan iyo weriye iyo isku wada jireen warfaafinta ahaa ee dee waddanka Somaliland hadduu alla yidhaahdo iminka ugu caansani oo weyba intii waaweyneydee dee muxuu ahaa dee oday Axmed Saleemaan Bide iyo raggii inagoo dhalanay qaarkeen dee aanu inagana sii kala waaweyne," ayuunbuu yidhi: "Warniyow, nimankaasi haddaynu u yeedhno oo qada sharaf isugu yeedhno." Dee waxaan ku yidhi aad iyo aad baan kuugu raacsanahay, wax lays hortaagaba taasi ma aha. Horta arrintuna saasay ku timid dhibta yar leh. Casuumadaana Master Saciid in dee aad ka guddoontaanoo haddii Alla ka dhigo ayaan meesha u kacay oon anagu soo dhaweyntaan lahaa. Dheerayn maayo oo dee waktigoo qadadiina weyna sugaysaa. Marka waan soo gaabine, dee barasho wanaagsan, Ilaahayna sidii khayr laha inooga dhigo.
Gacanta ku hayo ayaa waa inagu cusub yihiin, hadda waa kuwa halka ku xidhnaa. Markaa wadaad baa waxay aragtay maalin dhowso nin loo xidhay 10 xabo oo hadlaya. Markaasay bismillaahi tankana xanuunku qaaday weyna waxa qardhaas ku xidhan maartay qardhaasay moodikoodi. Marka waxa weeyaan kolba qof baa loo xidhayaa. Waxaynu hadda u yeedhi doonaa, waxaynu u yeedhi doonaa waxa loo qardhaasa, waxaynu u yeedhi doonaa hadda dee ninkaynu ugu weyn, Axmed Salaam Bide, sacabka soo dhaweeya.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Had iyo goor anugu waxaan u hadlaa sidii aan stage joogo oo kale, waana caado, dhaqankuma baaqdo. Waxa aan uga jeedaa hadalkaygaa yar dhaadheer, waxyaabahan aynu ka cabanaynaana ay dadka kuma jiraan. Waayahay, kulankeenna wanaagsan ee Ilaahay isu keenay waa mid aad iyo aad iyo aad u leh xusuus iyo qoraal iyo sawir oo ah lagama maarmaan, geli karana buwaagta, sharaa'idka, taswiiraha, aad iyo aad lainu waa fadhi laga reebaa xusuus intaasoo isu timi. Dee maan arag anigu maanta ka horto, cid waliba way nagu jirtaa, ya saraakiishii, abwaanadii, heesaagii, wariyihii, waxay ahayd digtooradii, cidiinagama maqnaa. Booramaan ku dar, galbeedkama maarane, galbeedkama maarane, Daahir ah waan garanaya, galbeed kama maarano baa maridhi. Nina walaalkii kama maarmo, annaguna galbeed kama maarano. Gawdhe, waxaan leeyahay sharaf, wanaag, nabad aynu Ilaahay ka rajeynayno dalkeenna iyo dadkeennaba. Shuushka iyo balaayadana Allah inaga qaado, shiilaalkana roob Allah daruur baaba jirta Allah ina siiyo, abaarada Allah inaga qabto, cadowgeennu ha jabo, dowladdeenu ha inoo hagaagto, danteenu inoo hagaagto. Muraadkaas saaka aynu isugu namina Ilahay waxaan ka baryay in laynaga aqbalaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay toobadda hayna waafajiyo. Waxa weeyaan adduunyadu dee waa gelinoo waynu ognahay oo dee waxba laysu sheegi maaye, waa la sii sidaa uune. Ilaahay wixii noola dee darajo wanaagsan ha gaadhsiiyo, waxay dhintaan Ilaahay ha u naxariisto ee ummadda Nebi Maxameda, ee ummadda Nebi Maxameda. Marka xigaa waxa weeyaan waxaa jira waxba ayna wada haystaa oo waa kuwa laga kala ducaysto oo colaad iyo abaar ba ayna haysaa, waa labada ugu xuxun. Waxa weeyaan xoolihii imika raashin baa la siiyaa, xoolii galley iyo ummad dhan oo xoolahoodii raashin siinaysa. Marka waxa weeyaan dowladda horta marka hore waxaan la bal xagga in aada iyo aad loogu dadaalo, wixii dee taagiina tidhaahdo in dadka xoolaha raashinka siinaya loo dadaalo. De xukuumadda marka hore waa ku guubaabinaynaa. Marka xiga dee howlgabna la yidhi, laakiin waxaan arkaaba waxba islaan ka dhimay, waxbaa noo kordhaya, wax badan baa noo kordhaya. Oo haddii maantaba dee raggii ragga maaragtay, inkastoo raga Xasan sheekeeyey, dee weligood fanka iskaga dhex jireen, weligood way ku dhex jireen wallahi kawdhe. Markaa dee professor raggii u aragnaayo salaamo salaamuu noo dhiibayaayo, kala guran waa baynu gelaynaaba, kala guran waayo. Aada iyo aad hadalkii waxaan ku soo gaabinayaa dee waa waxa weeyaan Ilaahay toobadan hayna waafajiyo. Ilaahay haddii waxba in waxay noo sii kordhaan bay Ilaahayna ku ducaysanayna. Ilaahay baa wax ka dhimi karaa cid, Ilaahay baana u kordhin karaa. Xukuumaddana midhkaa waa ku dadaalaysaa, ha ku dadaasho dadka xoolihii raashinka siinaya in loo dadaalo. Waxa weeye waxaanu sheegaynaa oo xaqiiqa runa dalka difaaciisa iyo weerarkiisaba inaanu annagu diyaar u nahay, inaanu dagaalka gelayno oo annagu ugu horeynayno baanu u sheegaynaa cidda annagana tada howlgabaa tihiin, annagaa dagaalkaba hagayno wadayna, intee hagaysay baanu nahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Taana waxaan u sheegaynaa ummadduna waa noo markhaati, brofesorada boqorradii baa fadhiya, waa noo markhaati inaanu annagu hagayno oo gelayno oo difaacayno oo weerarayno. Ha, intaasaan aniguna kaga baxaya.
Ducada odayaasha Ilaahay noo aqbalo. Halkaasaynu ka sii wadaynaa, rag kale waaweynina way noo hadheene, laakiin hadalkan isaa sheegay horta dhinacanaan ka dhammaynaynaaye haynoo soo koobeen. Waxaan u yeedhi doonaa nin darajooyin badan halkan ku fadhiya oo saaxiibkaya, waa Suldaan Abwaan Bulbul Cabdi Muuse, sacabka.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta halkan isugu timi, abwaanada leh, wariyayaasha leh, ee xisaabiyayaasha guud, xisaabiyihii guud baa inala jooga isna, Maxamuud, maxaan ku idhahdaa, martiqaadka qoladan inoo samaysay le ee ugu horeeya Siciid Xasan Sheekeeye iyo Doctor Axmed iyo haddii la yidhaahdo Ibraahim iyo dhammaantiin waa salaamantiin. Waynu ducaysanay, ducada Allah inoo aqbalo. Sidaa lainoogu duceeyey Ilaahay inoogu aqbalo. Waxaan ka mahadnaqayaa casuumadda maanta halkan inoogu sameeyeen Siciid Xasan Sheekeeye oo inoogu sameeyey iyo akhyaarta la socota ayaan aada uga mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, waxaan ugu mahadnaqayaa 28 wasaaradood ayaa ta u yarinteenna nin leeg laga retire gareeyey. Waxa maanta inaga inoola soo baxeen ee inoola soo baxeen waxa weeyaan waa sharaf gaara oo aynu leenahay. Horta marka hore saa u yaqiinsanaada. Waxaan ku darayaa hadalkana kusoo ururinayaa sidaa dee loo sheego, ta odayaashu sheegeenoo waxay yidhahan way isdaba socotaa. Nin baa yidhi, baa la yidhi, ninka maanta na casuumi waa mahadsan yihi, kabiri na casuumi doonaa waa kasii mahadsan yihi. Kuwaana waxaynu leenahay waa dee marka xilka laga tegaya waxaa la yidhahdaa waa lasii sabootiyaya qofka la jecel yahay. Marka uu dhoofaya waxa la waa lasii sabootiyaya. Maanta waa sabooti horta tan laynoo qabtay, halkan laynoogu qabtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu miisaanka xasanaadka u saaro sharaftaa ayna sharfeen ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Inaguna aynu halkaynu darajadaynu joogno ogaano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aqbalayna waxaan leeyahay waa soo dhaweyne. Da'dana ku jirnana markay gaaladu sheegayso afafkooda ay ku hadlayaan waxay yidhahaan "Old is gold, old is gold." Da'du waa dahab, waayo nin nasiib un baa gaadha da'daa. Inta hadda go'day waa garanaysa, nigoo yar inaga wada tagtay, qaar dhalaa xitaa tegey. Marka nasiib weeye, waana wadaynaa oo insha Allah waxay noo noqonaysaa furitaan iyo magaceena meelba lagu wada hayo. Laba nin oo malaa isleeg baan hadda anigu Cabdifaraas baan hormarinaya, Maxamed Xasan raalli ha noqdo, Cabdifaraas baan yara hormarinayaa.
Ragga iga waaweyn ba dee iga horreeyay hadalka, waanay faahfaahiyeen, qaarna way iga damayn doonaan. Horta mahadnaqa uu nacasuumay Master Sheekeye iyo brofesorada kale la socda, aad baan idiin salaamayaa. Kow, waxaan anigu ka warwarayaa wax kaleba maahee, caalamkan Ilaahay, dowladdeennan, calankan Ilaahay ina siiye ee tawxiidka leh, macnaha wax weyn ayuu aniga ii yahay dhinacayga, waanuu inoo weyn yahay mogta in ictiraafka Ilaahayna siiyana. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Cid kasta hatee calankan halkii laga taagaba anigu waxaan raacsanahay dacwadda qoladii wadaadada ah, waayo cid kastoo culumi ih kolka ambiyadii lasoo diray laa ilaaha laa ilaaha ila Allahu dhaha alliibaantaane bay lahaayeen. Marka qoladan ehlu kitaabka waxaan baanu leenahay laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullahi dhaha alliibaantaane. Brofesorada nacasweyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan markaa kusii dari lahaa, diin baa baylaha waa ahaa diin ummaddii Ilaahay oo dhan baa Ilahay inaan colaadinaysay, abaarna way yar jiraane. Diin baa baylaha waa ahaa aan booblana lagu heshiy, markaasuu bahalku u tashaday, Ilaah baryadiisii baa badbaadada looga dhigay oo qorof baa lagu dadi. Maasha Allah, Somaliland baa ayaa qorofta lagu daday oo maasha Allah. Waan aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa kay saaxiibka Madax Xasan baan leeyahay, dhinacan raggaa ku soo khatimo waxay noo xigayso inanteenna iyana oo hablaha ka wakiilo eray odhanaysaa diyaaliyo Maxamed Xasan.
Assalaamu calaykum. Horta waxaan isla hadalka Ilaahay ba adiga kuma badin oo dee waxaan islaa retirekaad ugu yartay ninka ugu yar. Markaa isla dadkii waaweynaa oo dhan ayaa hadlay baan islaa inay soo gaadhaysaba maan moodin. Horta waan isnabayey oo dee raggan waa raggaan isleeyahay dee macaa bulbulka halkaa fadhiya iyo aan is ognahay ma garatay. Waxbeen haddaba hadalka maxaa hadhay baa la yidhaahdaae, hadalka aan hadloon lama waxba, hadalka waxba ma hadhin. Marka weji laga soo bilaabo ee qur-aankii laga soo bilaabo, ducadii laga soo bilaabo, mahadnaq baa hadhay. Mahadnaqiina waa la yidhi. Sheekeeye iyo ragga la socday profesorka iyo kulligood way mahadsan yihiin. Inta dhammaan meeshan isugu timina waa dadkii Ilaahay aan filaya in wax laga aqbalayey oo way duceeyeen. Tan kale uu soo hadal qaaday Cabdifalaash manyar kaga daraya calanka. Qolyo badan bay nagu colaadiyey calankaa laa ilaaha illa Allah ku taala tawxiidku ayaana ilagu colaadiyey. Waxaa la yidhi yuhuud bay raaceen calankan.
Waxaanu idhi haddaanu Qudus ka taagnay, aanu calankii Talaabiib geynay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku taalay, wax noo hadhay ma jiraan. Ilaahay horta meel walba saa uu Talaabiib gaadhay buu gaadhaya. Waa mahadsantihiin profesorkada iyo Sheekeeye oo dee isba qaybta fanka ka mid ahaa. Ilaahayna haynoo aqbala ducooyinkii iyo wax walba. Waa mahadsantihiin.
Baynu hadlaynu tahay jiraaho, laakiin waxaan ka horraysiinayaan leeyahay cadowga Somaliland ha jabo, aamiin dhaha. Cadowga Somaliland ha kufo. Kelmaddaa diinka ayaa lagu daraya. Wuxuu yidhi diinku, wuxuu yidhi Ilaahay miyaanu joogin halka laygu tashanayay? Somaliland Ilaahay baa ku filan. Allahu akbar, Allahu akbar. Hablaha way badan yihiin, hablaha fanfanka iyo werintu waa baarka sare sacabka. Ilaahay inta maanta xanuunsanaysana caafimaad sariican ha siiyo. Waxaa inaga xanuunsanayaa abbaankii weynaaye Xasan Geley oo iman lahaa, Cabdiqays bay naga xanuunsanaya. Intaynu ogle waxaa xanuunsanaya Xuseen Cali Nuur xagga wariyaasha ka tiraysna. Waxaa xanuunsanaysa inanteenni Canab Diiriye. Waxaa leenahay intaaba Ilaahay caafimaad sariicana iyagiyo inta kale muslimiin xanuunsan Ilaahay siiyo. Caashacigaa iyana xanuunsanaysa, Beeg baa xanuunsanaya, way badiyeen ma tirin karna. Ilaahay caafimaad sariicana ha wada siinay. Muse Cali Furur baa xanuunsanay, waa badiyiin. Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo. Inteena hadda halka joogtana dee dagaalkaynu diyaarinay, qoryihiina diyaarsada waa idhiib inanteenna.
Iyo qoladana macsuumtayba waa mahadsantay. Dee haddii layna sharfay oo layna yidhi qoladii waaweyneed hala macsuumo, dee macsuumadaasi unbay inoo soconaysa. Soo maydaan garan? Qoladaa inoo garatayna way mahadsan yihiin. Ta labaad, cadow badan baynu leenahay. Ilaahay waxay inoo baridaan inuu Ilaahay balaayooyinkii inala doonayaan Ilaahay iyaga ku celiyo. Calankaa tawxiidkalena weligii yaa lihii dhici maayo, dhulkana la dhig maayo. Ma garatay? Haddaba waan idiin mahadnaqayaa qoladiina na macsuuntay, waana mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa erayadii iyo mahadnaqii ay soo jeedinayeen. Waa isla annagii une oo ismarti qaadnay. Waxaan hadda ugu yeedhayaa nina waxba iga yarayno saaxiibka waa Wayab Cabdilaahi oo isla dhinaca wariyaasha shacabka soo dhaweeya. Ereysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, gaar ahaan dee niman odayaashayna casuumee Siciid Sheekay ugu horreeyo oo dee fan maa xataa wariyaasha xagga saxaafadda oo ku jira ninkani. Marka isagaa inoogu hor xasuustay, waayo nin walba dee ehelkiisa ma dhaafo. Boqorkiina waa inoo yimid, waa fadhiyaa. Marka runtii dee waxa weeyaan horta waa ma albaab baa furmay. Waxaa la dherigu ma taga, dherigu markuu karo ee uu karuu maca keliga bababa ka siiyo biyaa lagu yar shuba si uu dego. Marka waa biyo kushubkii. Marka insha Allah waxaan filaynaa dee inay wax kaloo badan daba socon doonaan. Dee inaguna waxaanu nahay dad muwaadiniin ahoo dalkooda in badan usoo shaqeeyey, maantana intay nool yihiin usii shaqaynaya oo wax walba dee u diyaareen waddanka u qabtaan, kala garanaya dee wixii xun iyo wixiisan. Nin baa halkan aanu maalin kaftanay oo Yamani ahoo markaasuu dabeedna wuxuu yidhi, aniga maxaad Israa'iil waxaa ka doonteenoo? Waxaan ku waryaahe, weligiin carabtiinu nin Yuhuudiya calanka Maxamed rasuulullahi ku qoran tahay, laa ilaha Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, ma u dhibtoo kor ma u qaaday? Kor ma u qaaday? Markaasuu yidhi maya. Dee haddaba waa kuma daawo, waa kur video. Markaasuu waa runta, waa saa imika uu sheegaya, Qudus baa laga taagaya, Talaabiib baa laga taagaya calanka, maxaa ku qoran? Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Dee way dhan tahay. Ninkii inagu dacaadeynaya ninkii kaleba dee inagaa ka adag mar haddaa inagu waxay doonayno. Runtii waxa weeye waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Dadkani waa wada diyaar, dee waxa weye dalkoodana waa u shaqaynayaan. Haddii shaqada ay ka baxaan iyo haddaanay ka bixinba, dee inta shaqan kartaa way shaqan kartaa. Dadkana maskaxda ninku markuu caqliga ka fayow yahay, ninka abwaankii iyo ninka fanaankii iyo in walba u shaqaynaya, mar walba dalkiisa u shaqaynaya. Marka intaasay kaga dhantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan dheereeyey weliba.
Tan Israa'iil lagu haysto erey gaan baan yara raacinaya. Waxa weeyaan rag baan maalin wada hadlayna, Israa'iiltaa iyo hadal hayay. Marsan qof xanuunsanayo sariir saaran haddii nin dawadiisii u keeno, ma wuxuuna reerkayga ma tiida tag. Horta Israa'iil annaga dawo aynu u baahnayn bay inoo keentay. Kii kastoo inoo keenana waa ka qaadanayna, waa cabbaynaa. Waxaan haddana u dhiibayaa oo erey odhanaya isna Maxamed Saciid Maxamed oo sida isugu xigtaa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fanaaniinta waaweyn ee wasaaradda warfaafinta ka tirsanaa, wariyaasha, howlwadanada kale ee warfaafinta ka tirsanaa, dhammaantiin iyo mas-uuliyiinta ina casuuntay ee ugu horreeya Sheekeeye, Siciid Sheekeeye, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan u soo kacay oo qura inaan mahadnaq u jeediyo Siciid Sheekeeye oo aanu ku tiirsanaba bahda warfaafinta inuu ka mid yahayba, hadduu gartay maanta bal warfaafintii Somaliland dadkeedii la yidhi waad howlgabbaad tihiin, yaa inuu maanta casuumad u fidiyo, 100% baanu Siciidow kugu mahadnaqaynaa. Hadalka iyagana waxaanu dib uga dhigan doonaa meesha ay ku habboon tahay ayaanu geyn doonaa. Aniga ina Salibaan Bidaba iyo madaxda kala joogta waxaanu gaadhsiin doonaa meeshaanu gaadhsiin karno, laakiin si adiga waxaanu kugu mahadnaqaynaa maanta casuumadda aadna siisay. Waad mahadsantay.
Waaba gabayba Shakespeare baa yidhi, "The last but not the least loved." Haddaad ugu dambayso buu yidhi, ma tiidka loogu jecel yahay kii u dambeeyey. Saaxiibkayga igu qaalisanaa baan hadda u yeedhayaa, Wadaag Maxamuud Xadi, oo weliba isagu Boorama inooga soo cararay si xafladdaa uga qayb galo. Sacabka, sacabka. Labadeedu laba shaqaanu ka wada fadhiisanaynaa oo macalinimo iyo weriyanimo ahaydba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kulankan sharafta leh ee dadka ahlukaramka ah, ee dadka magaranaysaa xigmadda leh, ee curinta leh, halabuurka leh, xigmadda leh, dadka caynka ahi dee magaranaysaa waa howlkar. Howlkarka iyaan anugu ogahay inaanan laga maarmayn, ay hawsha sii wadaan habeen iyo dharaarba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Sheekaya casuumaddan sharafta leh, Suldaan Bulbul, intoo dhan waxaan u mahadnaqayaa. Dadkan quruxda badan iyo wejiyadan taariikhda ee isku keenteen aad baan idinka mahadnaqayaa. Aniguse waxaan kusoo gabagabeynayaa, Booramaan ka imid ee been maxay tari, burjiga burji halisa iyo baawar baanan u leehay horumarka qaranka.
Gabagabadii baynu ku dhownahay. Waxaan hadda u yeedhayaa Axmed Koolaan oo isna halkan erey ina odhan doona.
Abwaanada qiimaha badan leh, saxafiyiinta ruugcadaaga ah iyo hal abuurka kale ee madashan ku suganba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa Brofeser Siciid Sheekeeye iyo Brofeser Axmed Shukri maamuuskan ay u sameeyeen abwaanada qiimaha leh ee uu dalkeennu dadka dheer yahay ama dalalka kale dheer yahay. Ragga maanta halkan fadhiya wejiyadoodu ka muuqdaan waa rag ku suntan, hadday tahay halgankii, hadday tahay dibudhiskii iyo hadday tahay walaalaynta bulshada Somaliland. Mar walba waxaa meel walba ka buuxa dhaxalkiinnii, guubaabadii iyo waxtarkii aad ka tagteen oo aad maantana la garab taagan tihiin dalkiina. Waxaan filayaa qiimaha ugu badan waxaa idin siin doona bulshadii aad ka dhalateen oo meel kasta oo aad kaga soo horbaxdaanba xasuusan waxtarkiinna aad leedihiin. Shaqada laydinkama saarine, waxa weeyaan maantaad shaqadii u weynayd baaba idiin taallo oo maantaabu dalku halgan kale oo laba kaclayna gelaya. Markaa rag laga maarmo ma tihiin. Jiilashu way isdaba socdaanoo jiilba jiil buu bedelayaa. Waxaad noqonaysaan abwaanada jiilalkii dhaxalkii ugu waxtarka badnaa ka tegey ee ummadooda kale ku wareejinaya, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku wareejinaya wixii aad ilaa iyo markii calanka la doonayo aad tidhaahdeen baa maanta meel walba ka buuxa. Waxaan leeyahay waa in si gaara laydin maamuusaa, waayo idinkaaba maamuus gaara ah. Meel walbana waa laydinku sharfayaa, bulshadiinnuna waa idin jeceshahay. Waxaananu idiin rajaynaynaa inaad noqotaan gaarna garab taagan mar walba, oo hadday dawladda tahay iyo hadday shacabka tahayba garab taagan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin.
Waxa weeyaan hadda waxaanu soo gaarnay gebagabadii iyo guntii. Walaalkeennii ina marti qaaday Sheekeeye, sacabka dee sida raabsigaa bilaabmay ayaan soo dhawaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo dee abwaaniinta meesha fadhiyaano maanta waxaan ku hadlaba aanan garanayn, haddana inaan maanta dee kelmaddiina yidhaahdo waa ii waajib. Runtii waa sida la sheegaye, in badan baan kusoo dhex jiray oo weliba waxaan ahaaye marka si loo eego yaa ninka kamarada sita iyo qofka heesa iyo abwaanku ma kala maarmaan. Somaliland ninkii kamarad fiidiyo ah ugu horreeye qaatay baan ahaa. Marka haddii aroos noqoto, haddii xaflad noqoto, meel walbaaba marka la yidhahdo fanaaniinta ha loo yeedho, Iyo cameramankiina ha loo yeedhaa ayaa la odhanayay. Marka meel aan ku kala baxsanayn ma jirin. Runtiina intaabaa qalbigaygu wuxuu la jiray mar walbaaba sidii kor loogu qaadi lahaa yaa bahda dhaqanka ee Somaliland. Runtii waxaad tihiin ilaa iyo 60kii iyo ka hor iyo maantaba yaa halkaad ka qayb qaadateen, cid ka qayb qaadatay anigu u malayn maayo inay jirto. Dad badan malaa wuxuu yaqaaniinay in meel la xoreeyey, in lagu xoreeyey xabad uun, laakiin waxaa ka weyneed intii afka aad ku xoreyseen oo keliya ayaan wax loo dhigi karaa uuna jirin. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wakhtiga adag ee aad la soo marteen dalkan yare curdinka ah iyo dadkiisa hore iyo maantaba. Runtii waxaan odhan karayaa oon idinka codsanayaa, marka aynu wax turjunno waxaa la yidhahdaa marmar baa kelmaddaasi ay noqotaa kelmad aana ku yar habbooneen. Yaa beshan markaynu ku jirnay waxaynu ku turjumnay howlgab. Howlgabkuna waa qofda dee yaa ka baxayba system. Marka haddii abwaanintiitii waxaa idin odhan lahaa, bal kelmad kala duwan taasi oo aynu ku qoranno inoo raadiya. Okay, oo kelmadda aynu ka dayno howlka fadhiisi iyo howl kale ba si kale ama nasin ama si kale aynu dhigno. Waayahay, insha Allah idinkaa geen doona baan filayaa. Kelmadda labaadee inaga lunta mar walbaaba waxaynu macneynay wixii la odhan jiray siyaasadda. Waxaanu samaysanay xisbiyo oo waxaan yidhi xisbiga maxaafidka ah iyo xisbiga mucaaridka ah. Dadkii yaraa waxay u arkeen, mucaaridka wuxuu arkay wax allaay wixii la sameeyaba diid, kii maxaafidkana wuxuu u arkay wax allaay wixii ay samaysan taado, haddii sax tahay haddii qalad tahayba yeel. Markaa labadan kelmadood waxay noqdeen laba waxoo iska soo horjeeda. Anigu waxaan is yidhi waxa ku habboon yaa xisbiga toosinta ha loo bixiya kuwa mucaaridka ah, oo ilaa waxay toosinayaan xukuumaddu waxay ka qaldantay, oo ha laga daayo mucaaridka. Ya oo bal kelmad kale oo haddaad dhaanta iyo heshaanna inay idin keentaan ayaan jeclaan lahaa. Xafladdan maanta markaan eegay iyo martiqaadkan, waxaan door biday, waxaan yidhi waxa fiican horta marka hore qofka intaad wax u dirin ama aan wax u dhiibin, waxa fiican qofka inaad u yeedhid horta oo casuud. Waxaan jeclaa intay aan beeshanka laydinku magacaabin horta inta hore marka hore xaflad in laydiin sameeyo martiqaada oo laydiin sheego, la yidhaahdo waxaad gasheen iyo waxaad guddeenba laydiin sheego. Ma fahamtay? Taasina way soo socotaa insha Allah, oo ma aha mid iyaad ka maqan ee tayadu unbaa soo yar hormartaye, ta kalana way inoogu xigtaa insha Allah. Waxa aan leeyahay, maanta ma tihidin howlgab, ma tihidin. Maanta waxaad tihiin dalku maantuu idinku baahi badan yahay inaad wixii wanaagay dalka usoo kordhayna inaa idin yaa ummadda gelisaan, waxa cadowga u ah meel walba usoo fadhiistayna sidii aad awalba uga celin jirteen inaad uga difaacdaan ayaa habboon. Ha, tacab maal, tacab maal, waa tacab maal baan odhanaynaa halka yaa kelmaddaasi tacab maal. Ha, macaash, tacab maal, macaashkii wey. Ha, tacab maal baa la yidhi, howlgab maahay, waa tacab maal. Kelmaddaas aynu maanta aynu isticmaalaynaa oo halgeedii fadhiisiiyey. Waa yahay, haddaba in yar baan ku darayaayo, kelmad baan yar horeysiisan lahayoo heesahana inkastoo aan aqoonin, waxaa jirta hees tidhaahdaa: yaa dhirtaba geed aan la jarin iyo ogow lama garaacaan. Ma tihidin wax la jaro idinku, geed la jaro ma tihidin. Ya insha Allah. Waxaa jiray ninka loo jeeda Dhega Weyne, waad garanaysaane, ahaa waxbarashada, ayaa waxaa la yidhi Ibraahim Maxamed Siciid ayaa waxaa la yidhi waxaad tahay beshan, asagoo Kismaayo joogoo haysta waxbarashada Kismaayo. Waxaan weydiinay, waxaan ku yidhi sanado kabacdi baan weydiinay, waxaan ku yidhi goormay kugu adkeyd? Wuxuu yidhi maalintii laygu yidhi beshan baa tahay, maalintii ku xigtay bay iigu adkeyd. Wuxuu yidhi 55 sannadood ayaan meel unu soo socday, xafiis waxbarasho unu soo socday. Markii la yidhi howlgab baa tahay, subaxii ku xigeen sir ka lahoo meel aan kalo aan tagaba waan garan waayey, ilaa halkan un baan aqaanaye gowdhe. Wuxuu yidhi maalintaasay igu darneedoo albaabkii intaan hor istaagay ayaan marba dhinac eegay, meel alla meel u dhaqaaqaan garan waayey. Goormay kuugu fiicneed baan idhiyo. Wuxuu yidhi afartaa sannadood aan howlgabka ahaabay igu fiicneedoo Inta aan weligee helay wax ka badan aan helay ma jirto. Wuxuu iigu maahmahay ilmaha yar buu yidhi, markuu uurka hooyadii ka soo baxo wuu ooyaa, waayo wuxuu la ooyaa waxaan cusub buu garan waayaa. Marka laakiin caano iyo naas afka loogu qabto arko waxaan u soo baxay ayuubu yaa ha ayuu aamusa yidhaha war waxa yaa jannadani. Qofkuna markuu beeshanka galo waa yar naxaayo, meeshii uu intaa joogayna waa waayaa, wixiina wuxuu malaa waxbaa kaa go'ay, laakiin waxaa idiin soo socdaa. Waxay tidhi oo la yidhi waa la doogiye yaa la dacaroon. Ballan waxaan idinku qaadaynaa inaad doogi doontaan. Aamiin. Waanad ku mahadsantihiin marqadka aad ka soo qayb gasheen, waanan ku faraxsanahay, waanan u duceynaya dhammaan intay naga xanuunsatay, intay naga maqana Ilaahay fariintayna ha gaarsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland, waxaan leeyahay ha la ogaado abwaanintiina iyo dadkii maanta halkan soo gaarsiiyey iyo wariyayaashii, fanaaniintii, dhammaan waa inaynu gacmaha qabanaa oo aynu mar walba aynu garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.